Maanta wacdaro ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa tegey musharaxii JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, sidoo kalena hadda baxsaday magaca Lii Power. Wasiiradii dowladda, xubnihii ugu firfircoonaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka dhowla aha ayaa ninkan u camiray xafladii ama munaasabadii maanta, oo dhinaca kalena uu ku soo gebagabeynayey ololo baahsan oo uu ka waday deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Gaalkacyo oo laba u qaybsan, qayb Galmudug ah iyo sidoo kale qayb Puntland ah, ayaa qaybtii Galmudug maanta waxaa ka dhacay waxa inaba caadi ahayn. Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay. Waxaase xog ku helaynaa in wasiiradii qaar ee halkaasi tegay oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi la bahdilay, islamarkaasina dadka shacabka ah ay ku oriyeen. Waxaa dhinaca kale naloo xaqiijiyey in Fiqi halkaasi ay ka taalay far oo dhinaca dadka shacabka ah ay markaasi aad ninkan ay u dhibsanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxa ninkan ku qabsaday magaalada Gaalkacyo ayaan kaa dabageenaya, laakiin ila daawo Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Fiqi oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina fariimo la wadaagaya shacabka oo ah in JSP loo doorto hoggaanka Galmudug oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee doorashadooda dhacayso maalin uun kadib codka shacabka ah ay ku yimaadaan, maadaama doorasho qof iyo coda halkaasi laga qabanayo muddo kadib. Waxaana ay codsanayaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo xisbiga uu wato ee Towfiiq in laga codeeyo oo JSP keliya lasoo saaro. Daawo muuqaalkan.
Waxaan rabnaa muddada iyo wakhtiga iyo hawsha aan soo wadnay 10kaas beri muddada ku dhow oo ah Galmudug isbeddel macno leh oo reer Galmudug oo dhan ku diirsadaan inuu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu keeno, hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horrayso dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin dadka reer Galmudug iyo dadka ay dariska la yihiin oo walaalaha dowlad goboleedyada.
Waan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa. Gaalkacyana dhinaca kale waxa ay fooda u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo oo colaad ayaa halkaasi ka soo foolanaysa. Weliba waxaa la sheegayaa in Puntland ciidankii ugu badnaa ay soo dhigtay magaaladan, iyada oo diidan in halkaasi laga soo duulaan tago oo dowladda federaalka Soomaaliya weerar ay ka soo qaado. Waxaa dhanka kale arrintan ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxa uuna sheegay in xiisadda Gaalkacyo ay tahay in si fudud looga fiirsado, isaga oo ciidanka Puntland ay geenaysa halkaasina uga digay Siciidani. Waxa uuna sheegay Gaalkacyo inaysan ahayn Calmiskaad, oo uu ula jeedo in Gaalkacyo aysan furin dagaal ahayn oo ciidanka halkaasi lagu soo daadguraynayo looga baahan yahay in la geeyo Calmiskaad oo ay joogaan argagixisada Daacish. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay deegaanada Galmudug waxaa ku sugnaa laba musharax oo ugu cadcad doorashada madaxtinimo ee Galmudug, waana Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir oo dhanka kalena wata xisbiga la yidhaahdo Towfiiq, kaasi oo loolankii ugu cuslaa hadda la gelaya xisbiga JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ka mid ahaa kooxdii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ka dagaalamaysa, sidoo kalena Al-Shabaab ka saartay, halkaasina xukuumaddii Ahlusunna ka talinaysay muddo kadibna xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay meesha inta ka saareen ay keeneen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa la socotaan in xitaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna ah inay ku fara adeegeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin markii dambe waa laga adkaaday markii dagaal lala galay, waxaana loo sheegay runta oo ah inay meeshaasi guud ahaan ay isaga baxaan, gacanta dowladdana deegaanadaasi lagu qabanayo. Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa sidoo kale la socotaan inuu isdhiibay markii dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidan oo ay awood ku maquunisay maamulkii halkaasi ka jiray oo Ahlu Sunna iyo sidoo kale Xaaf isugu jiray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo raaxaysanaya halkaasina ku tamashlaynaya ayaa ugu dambeyntii isagana kabaha isku dhufsanaya, weliba isaga oo cagacad ayuu halkaasi ka tegayaa. Waxaana halkaasi ka dhacaysa hadda doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug oo la rabo in lagu soo saaro Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo xisbul xaakimka talada dalka hayo wato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay.
Liibaan waxa uu hadda loolan ama baratan doorasho oo adag la gelayaa Sheekh Maxamed Shaakir. Labada ninna maalmihii lasoo dhaafay waxa ay isaga kala gudbayeen deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Galmudug, waxa ayna halkaasi kula kulmayeen kumanaan shacab Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah, ayaga oo u bandhigaya aragtidooda siyaasiga ah. Ololo doorasho ayay ku jireen. Maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Galmudug, waxaa ku soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Waxaa tegey munaasabadan oo lagu soo afxiraya ololihiisa doorashada, maadaama doorashooyinku ay bilaabanayaan 30-ka bishan oo keliya maalinta berito ay naga xigto. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiiro leh, sidoo kalena xildhibaano ay qayb ka yihiin, oo dhinaca kalena ay qayb ka yihiin xubnihii ugu firfircoonaa ee xisbiga JSP ku jiray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhowaa. Xoghayaha xisbiga JSP Xuseen Sheekh iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo maanta diyaarad ka qaaday Muqdisho, sidoo kalena tegey Gaalkacyo, halkaasina ka codeynay, ayaa qayb ka ahaa dadkii maanta u camiray xafladda Liibaan Shuluq. Dadka reer Gaalkacyo fariin ayay direen, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin JSP, inkastoo mar walba ay ka codeyn karaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee hadda uu hogaamiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa la isku haleyn karin sabab la xiriirta inay dhinaca gaara u janjeeraan oo dhanka dowladda ah. Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa markaasi hadda soo baxaysa in heshiis hoose uu u soconayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu rabay inuu isku dayo in doorashada uu ka reebo ninkan oo Sheekh Maxamed Shaakir ah, sidoo kalena kuraasta ugu badan laga siiyo golaha wakiilada, isagana lagu qanciyo in doorashada bataatanba uu isaga haro. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, haddii aan eegno maanta khudbadihii la jeediyey, waxaa qayb ka ahaa Liibaan Shuluq. Dadkii jeediyey ayaan ula jeedaaye, fariin ayuuna u diray Puntland oo waxa uu sheegay in Galmudug dhinaceeda aan looga soo duulaan tegeyn, ayagana dhinacooda ay tahay in laga nabad galo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidan Puntland ay kusoo daadgureynayso Gaalkacyo, halkaasina ay ugu tala gashayba in ay dhigato si ay uga hortagaan haddii dagaal dhinacaasi uu kaga soo food leeyahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana qoraal uu soo saaray si cad uga hor yimid dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamulka Puntland uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumar Cabdirashiid ayaa uga digay madaxda maamulka Puntland inay ka fogaadaan hurinta dagaal cusub, isagoo sheegay in Gaalkacyo aysan ahayn buuraha Calmiskaad ee ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, islamarkaana aysan habboonayn in awood ciidan loo adeegsado dagaal uu ku tilmaamay mid gardarro ah. Waxa uuna hadalkiisa intaasi ku sii daray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in aanu jirin baahi weyn waqti xaadirkan oo markaasi halkaa dagaal looga huriyo. Qoraal kooban oo uu ku daawacay bartiisa X oo horey Twitter loo oran jiray ayuu ra-iisul wasaarihii hore ku sheegay in hubka iyo awoodda ciidan ee loo weecinayo colaadda kasoo cusboonaanaysa Gaalkacyo aysan si weyn u wiiqi karaan, ay si weyn u wiiqi karaan aandhaho awoodda iyo sidoo kale agabka loo baahan yahay si loo sii wado dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii uu isku dhac ka qarxo magaalada Gaalkacyo uu yeelan karo cawaaqib amni iyo mid sidoo kale bani aadamnimo oo culus, sidoo kalena horseedi kara xasilooni darro ku baahda gobolka, barakac shacabka soo gaara iyo sidoo kale suurtagalnimada in ciidamo kale ay ku lug yeeshaan iska horimaadka. Cumar Cabdirashiid ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isnimada dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay qaataan door muuqda oo lagu baajinayo colaadan iyo dhiigga daadanaya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Allah casa wajalla ayaa u mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa reer Gaalkacayood mugga iyo miisaanka iyo macnaha ay galabta halkan ku muujiyeen oo wakhtigii qorraxda u istaagnaayeen. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Gaalkacayood. Aad baan ugu faraxsanahay wafdiga ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Saalax, waxaan leeyahay wafdiga hoggaaminayo inaan soo dhoweyno soo diyaar uma ahin? Ra'iisul wasaaraha wuxuu ii sheegay Gaalkacyo inuu degaaye. Reer Gaalkacyo, ra'iisul wasaaraha dhulkiisa yaani laga rabaa. Soo dhawaada, ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa, wakhti dheer ayaan soo soconnay oo laga sheekaynayo. 20-ka bishii ayaan bilownay socod deegaanada dhan oo reer Galmudugaa marnay. Aragtida reer Galmudug ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi weyn oo ballaaran oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye u yahay, oo aragtida shacabka Soomaaliyeed qof kasta in uu xaquuq u yeesho inuu codeeyo waxna doorto, ayaan waxaan u ahayn xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, oo ah xisbi weyn oo Soomaaliyeed. Xisbiyo kaloo badanna way jiraan. Waxaan rabnaa muddada iyo wakhtiga iyo hawsha aan soo wadnay 10-kaas beri muddada ku dhow oo ah Galmudug isbeddel macno leh oo reer Galmudug oo dhan ku diirsadaan inuu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu keeno, hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horrayso dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin dadka reer Galmudug iyo dadka ay dariska la yihiin oo walaalaha dowlad goboleedyada kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida inta degtaba, in reer Galmudug ay ahdaafteenna koowaad ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah oo la wada lahaado Galmudug, oo la walaaloobo, oo carshintii iyo ceelka la wada dego, oo godadka xuxunka la qodaayo lagu dagaalamayo la baabi'iyo, oo la mideeyo dadka reer Galmudug. Reer Gaalkacyood, sidaastoo diyaar umaa idiin? Waxaa kaloo aragtida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo aniga aan musharaxa u ahay oo hoggaamiyihiisa aan ahay musharaxa Galmudug, waxaa kaloo uu aragtidiisa ah in amni dhammaystiran Galmudug laga helo oo lala dagaalamo nimanka cadowga oo khawaarijta, oo aad og tihiin meeshaan raggii shuhadada ay ku qarxiyeen oo ugu horreeyey walaalkeen Cabdicasiis Khooje, Allah u naxariisto, inaan laayno oo iska dhicin soo diyaar uma ahin? Khawaarijta in Soomaaliya laga bixiso diyaar uma ahin? In Galmudug laga saaro soo diyaar uma ahin? Arrintaas waxa waaye amniga Galmudug, in ciidan taya leh oo Galmudug la dhiso, in ciidanka la hagaajiyo, in khawaarijta Galmudug laga saaro, hadduu Alla yidhaahdo. Waa aragti dhammaystiran oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka hadduu Galmudug ku guulaysto, oo aniga aan hoggaamiyihiisa ahay, in lagu dhaqo. Arrintaas waxay naga tahay mabaadii. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug iyo reer Gaalkacyood oo dhanba inay arrintaas diyaar u yihiin. Soo diyaar uma idiin? Waxaa kaloo hadduu Alla yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug aan ku guulaysanno maamul hufan oo dadka reer Galmudug oo dhan isu dhex arkaan, oo qof walba xaquuqdiisa u helo, oo aan qofna lagu dulminin, dhallinyarada wax baratay iyo gabdhaha wax bartay iyo wiilasha wax bartana ay xaquuqdooda helaan. Soo diyaar uma ahin inaan maamulkaas ka shaqayno? Waxaa kaloo noo diyaarsan, hadduu Al yaraa, qorshaheenu ku jiro caafimaadka tahay, hadday tahay qof kasta oo reer Galmudug, tuulo, qoys, xaafad inaan gaarsiino. Reer Gaalkacyoodna waxaan rajaynayaa inuu arrintaa horumarkaas ay ka mid noqon doonaan. Ayadan soo diyaar uma ahin? Si waxaasoo dhan loo helo, reer Galmudug meelay joogaan, gaar ahaan reer Gaalkacyood, oo waxa aan ka sheekaynayno wanaagga la suurtogeliyo, waxaan ka rabnaa in codka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka la siiyo 15-ka shimbirta. Reer Gaalkacyood, soo diyaar uma idiin? Inaan codkaas, codka aan 30-ka bisha aan siino, soo diyaar uma idiin? Adinkana waxaad heli doontaan adeeg hufan iyo horumar, hadduu Alla yidhaahdo, reer Gaalkacyood haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxaa ayaantan la wadwaday odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaanin hadduu la yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha, 30-ka bisha, 15-ka iyo shimbirta inaan codka siino. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Waxaan kaloo codsanaynaa reer Galmudug, deegaanadii aan soo marnay ee walaalaha reer Galmuduga oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey oo walaaltinimada iyo galgacalka ku jiray, dhammaan waxaan rabnaa farriinta inay gaarto maalinta 30-ka bisha. Reer Galmudug meel kastay joogaan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka, shimbirta iyo 15-ka inay u codeeyaan baan rabnaa. Haddaa u codaystaan, hadduu Alla yidhaahdo, hoggaanka ku guulaysanno, isbeddel la taaban karo oo qof kastoo reer Galmudug taabanayo aan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo dulqaato qorraxda, in loo dulqaato safafka, in wakhti la geliyo, in lais abaabulo. Dhallinyarada halkan joogto dhan iyo odayaasha iyo culummada iyo gabdhahaba mas-uulaa naga tihiin inaad dadka soo saartaan oo la codeeyo. Soo diyaarumaa idiin? Reer Galmudug oo dhanna waxaan rabnaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada inay dadka soo saaraan oo codkooda nagu caawiyaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan ku soo dhowayn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalax Jaamac. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, ila soo dhawaay ra'iisul wasaaraha.